Munaasabad lagu taageerayo safarkii madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku tegay wadanka Guinea ayaa lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Waxaana munaasabadani goobjoog ah mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sanaag, mas-uuliyiinka degmada Ceerigaabo, taliyaha howlgelinta ciidanka qaranka Somaliland, madax dhaqameed iyo ururada bulshada iyo haween tiro badan. Waxaana ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo, Saalax Ismaaciil Cabaase.
Madaxweynaheenna Mudane Muuse Biixi Cabdi guusha arrimaha diblomaasiyadda ee uu ka soo hoyay dalka iyo dalal kaleba ayaynu maanta hambalyeynaynaa, uu gacanta maanta ku hayo ayaynu hambalyeynaynaa. Waxaanu leenahay hambalyo. Waxaanu ummadda reer Somalilandna waa ku hambalyeynaynaa arrintaas inta taageersan. Isagana maanta waynu hambalyeynaynaa, isaga iyo wafdigiisaba guusha ay soo hooyeen. Waxaynu kaloo hambalyeynaynaa ciddii, aynu u mahadnaqaynaa, Ilah baa mahad iska leh, ciddii maqaamka heerka sare ah ku soo dhaweysana dee wuu mahadnaqaynaa.
Intaasi kadibna waxaa hadallada iska daba qaatay madax dhaqameed, haween iyo mas-uuliyiin kala duwan, iyagoona taageeray safarkii madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ku tegay wadanka Guinea.
Booqashadii waa halkaa uga baxay. Caalamka oo dhammi intii aan Somaliland raalliga ka ahayn way ka qaylisay, waana ictiraafkii. Wiigga soo socdana inay ku dhawaaqaan baa laga yaabaa.
Waxaanu hambalyo halkan uga soo jeedinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa runtii tartanka uu galay ee Afrikada ku dhex marayo ee ictiraaf raadiska. Aad iyo aad baanu ugu garab taagannahay, aad iyo aad. Runtii waa fursad inoo soo hoyatay oo aynu ku faani karro. In badan baynu ictiraafkaa raadinaynay, wadnay, waddo kasta ugu maray. Madaxweynahana waxaynu ka hambalyeynaynaa arrimaha uu haddeer, maxaa la yidhahdaa, xoogga ugu dhiiradee wado.
Farmaajo waxaanu halkan uga dhiibaynaa qardhaas ay ku xardhan tahay khudbaddii Doctor Edna Aadan ee caalamka indhaheeda soo jiidatay, si uu ugu dawoobo oo cuqdadda Somaliland u haysaa ay uga baxdo. Waxaannu ku faraxsannahay sidii reer Gini ay u soo dhoweeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan doonayaa bulshada reer Somaliland inaan xusuusiyo, waxaa wiiggan jira ciyaar Algeria iyo Guinea Conakry ay ciyaari doonaan. Waxaynu taageero u nahay Guinea Conakry.
Guinea oo ina taageertay, innana waa taageersanna, midnana waa taageersanna, mar labaad iyo mar saddexaadba waa taageersanna.
Marka hore waa hambalyeynayaa guusha u soo hooyatay qaranka ee xukuumaddan maanta joogtay Kulmiye, gaar ahaan ee hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha jamhuuriyaddu, uu soo hooyey ee maanta ay ka keeneen socdaalkoodii hadda u dambeeyey. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waan hambalyeynaynaa. Waxaan leenahay guul kastoo qaranka u soo hooyatay waa garab taagannahay, waa taageeraynaa, waana dhinac taagannahay madaxweynaha iyo xukuumadda.
Oo ah hambalyo iyo hambalyo dalka Guinea iyo madaxweynaheenna qaranka Somaliland iyo wafdidii uu hogaaminayey, guusha uu u soo hooyey waddanka Somaliland waynu ku hambalyeynaynaa. Waxaanu leenahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, hambalyo, hambalyo.
Dalka Geni waa u mahad celinaynaa, maadaama ay madaxweynaheenni maqaan sare ku soo dhoweeyeen. Waxay inaga mudan yihiin mahadcelin iyo hambalyayn. Madaxweynaheennana waa hambalyaynaynaa, Muuse Biixi Cabdi, oo si nabadgelyaa dalkiisa ugu soo nabad noqday oo meeqaan sare lagu soo dhoweeyey dalka Geni. Waxaanu ku leenahay madaxweyne, ictiraafkii adaa Alla kugu suga ee kula sugayayoo maanta gacmahaaguu ku jiraa, maadaama maqaanka aada u sarreeya dalka Geni lagaaga soo dhoweeyey.
Haddaanu nahay dhammaan ardaydii Shaqo Qaran, hablo iyo wiilal, waxaanu aada ugu faraxsannahay oo aanu aada uga hambalyeynaynaa madaxweynaha yagu guusha uu ka soo hooyey waddanka Guinea. Waxa aanu leeyahay madaxweyne, waxaad gaadhay heer ay madaxweynayaashii kale aanay gaadhin.
Haddii Xamar macaankii ifka iyo malab ka soo fuuro madaxweynaheediiyo, haddii mudan lagu doorto, inaanay muxubba kuu jiidanayn, mudane noo dhaaro, dhaartaan u raacinaa. Haa, markaa waxa weeye taana way dhaaqdee, hagu walaacina.
Madaxweynaha qaranka guusha uu ka soo hooyey safarkii ugu baxay waddanka Guinea, sida meeqaamka sare ahaa ee lagu soo dhoweeyey.
Ee sharaftu ku jirtay, ee qarannimadu ku jirtay, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa.
Arrintanna ma aha arrin maaragtay Soomaali ay ku kala harsan tahay. Axsaabtii mucaaridka ahayd iyo muxaafidkii iyo nin kastaaba maanta hambali ayuu soo jeedinayaa. Axsaabtii dhammi maaragtay way isku wada raacsan yihiin. Wixii waddankeenna horumarkiisa ah waa la isku wada raacsan yahay. Innaguna haddaynu nahay maaragtay dee gobol.
Gabagabadina waxaa halkaasi ka hadlay barsaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan, isagoona bogaadiyey safarkii madaxweynaha Somaliland uu ku tegay waddanka Guinea.
Madaxdiisa, madaxweynaha Guinea iyo shacabkiisa dhammaantood maqaamka sare ay ku soo dhoweeyeen waftigeenna iyo ixtiraaf raadintaayda halkaa maraysay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaaminayay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa run ahaantii maqaamkaa sare ay ku soo dhoweeyeen. Waxaan kale oo ka hadlayaa dalkan maamulkan Xamar oo yidhi waxbaanu ixtiraaf ka goosannay dalka Guinea. Annagu dee maamul waxaan u aragnaa 7 kilometer square inaanu haysanba. Marka annagu taas uma aragno. Ninku markuu tiisa daryeelo ayuu tu kale u taga. Mid aanu wada soconno ama aanu dee soomaalinimadu naga dhexaysay bay ahaayeen. Hadday ka naxeen, dal badan buu tegey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo hore oo laga soo dhoweeyey, kuwo kalena wuu tegayaa oo haddeeru ku socdaaba. Marka waxaan ugu la yaabnay hadalka uu ka hadlay Farmaajo, uu leeyahay waxaan ka goostay xidhiirkaan u jaray. Muxuu xidhiir u jaraa oo hayaa? Horta 7 kilomitr buu xukumaa oo Xamar gudaheeda.
Cadnaan Cabdirashiid Cali, telefishinka caalamiga Horyaal 24 TV, Ceerigaabo.